Kadib laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu buliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay dhegaysatay dacwadda kiiska dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2023, taas oo ahayd rasaas uu ku jiro qoriga dhashiikaha oo ciidamo jagboyntiga isgoyska Siinay joogay ay ku fureen gaadiid uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu khasaare kala duwan uu ka soo gaaray ciidamadii guddoomiyaha la socday iyo dad shacaba oo waddada marayey. Maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday 13 ruux oo loo haysto dembiyo iyo falal kala heer ah oo dhacay habeenkii dhacdada ah. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Maxamuud Fargax oo ahaa mas'uulkii gaadiidka iyo ciidamadiisa rasaasta lagu furay iyo sarkaal ka tirsan ciidanka amniga oo gaariga ku waday ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen habeenkaasi.
Baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa, amarkaas yaa bixiyey. Calaa kulli xaal war ma rabe, xiriir samaysaa la yidhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteyda, meel u dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihii aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay? Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Kadib albaabkaan furay, albaabka markaan furo saa u degi maago oo dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha.
Waxaa is aqoonsanaba labada asgari ugu horreysa isla markaas aqoonsanay, annagoo askarta difaaca ka bixinayno oo aan dhehayno shaqadiina caadiga ku laabto, wax dhibaataa ma jiraan. Korkayna waxaa ka dhacda laba baalood, annagoo sidii u dhex taagan xabadda nagu bilaabata. Marka laiskumana aabiyeelin, wixii xabad meeshaas ka dhici rabay way ka dhaceen markaas.
Dad badan oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday, kuwana hanti ayaa kaga burburtay dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinay. Qaar ka mid dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen iyo kuwii hantidu ay ka burburtay ayaa ka hadlay arrintan.
Laakiin horteena in isgoyska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog leh inay noo adeegsatay yaa maaragtay maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsaya, maadaama aan naafoobaan oo gacanta kala ulka dhafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertana waa iga rabaa laba saddexdaa biloodna waa jiifo, Ilaahay idinkiis.
Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladdeeda helo. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay raadadka sida ku talagalka ah muujinaya inay u dhaceen ee kiiskan ku jira.
Eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha.
Qareennada qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa iyaguna hadlay.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas'uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga cafi aysan gelin, aysan ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedeynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya, maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah, kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aan rasmi ah ka soo saari doonta kiiska loo haysto eedeysanayaashan, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 13-ka eedeysane ee goobjooga ka ahaa maxkamadda intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.